Hore messagekiisa arkay aniga like ha.
Subaxdii waxay iisoo qortay.
Waxaa khasab waa.
Subxaan Allah ee dhahday, maxaa waa xal anoo niida kuga haayo oo isdhahay mu sheegtaa ma iska dhaafta aa seexday, saakana qoraalaa iisoo qortay. Waxaas may caddeyn mataqaanaa?
Waxaa ka xumahay halka milyan waxaa dhahay anoo jooga aa gelaysa waana kuu imaanaya, laakiinse Ma dhicin.
Ma dhicin. Dhib ma laha, isla joogno inkastoo xafladeydii ee baaqatay.
Dhib ma laha, waa iska dhigaynaa halka milyan ba intaa ku jirta xaflad le shaa Nasre ku aragtiin xaflad u qabto.
Walaalnimadu, walaalnimadu waa wehel wadna qura wadaago, weligoodna weligoodna kala go'in. Walaalnimadu waa wehel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda jeclahay, soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Waa markale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idiin wado muuqaal cusub. Maanta muuqaalka idiin wado intaanan gudagelin waxa uu ku saabsan yahay, waxaa rabaa marka hore inaa idinka codsado inaad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale haddaa horey noola joogi jirtana like-ta naga ilaawin. Maantay waxaa u socdaa gabar aad taqaaniin, horey YouTube-keyga ugu aragteen, iyada laftigeeda YouTube barad ah oo ani dartay Istanbul u imaatay. Maxaa ku dhaha, maasha Allah, Ilaahay dadkan jecel ha noo badiyo, ma fahanteen? 900 anoo maraayo waxay iga ballan qaaday inay 1 milyan markaa gaaro ii imaan doonto, weliba dalxiis aa isku raaci doono. Marka hadeertaan balantiyaa la gaaray, way imaatay ugu dambeyn. Weliba xalay imaatay, xalaa jeclaa inaas aragno, way noo suurogeli weysa. Haddaa u socdaa gabadhaas, ma idinka sii hordhacayo qofka ay tahay. Sidoo kale waxay kaloo rabtay inay kasoo qayb gasho xafladeyda 1 millionka, inkastoo xafladeydii ee baaqatay sababo badan dartood. Gadaalaan idinkaga sharxi doonaa insha Allah. Ma og muuqaalkan ama muuqaal kaleeta idinkugu sheegi doonaa sababta saxday xafladeyda u baaqatay oo halka milyan. Waa ogaa dad badan oo idinka mid inaad sugeyseen. Intaas kadib haddaa bixi rabaa, waa isdiyaariyey, meeshaana jaakad weynahay. Maantana subxaan Allah dhaxanta jirto yah ma malayn kartiin, mafahanteen? Roobaa jiro, dhaxanaa jirto. Bal nala socda insha Allah meesha aad tegi doono. Horta jidka marka hadda baxo, jidka waxaa kasii maraa meel oo lagu gado ubaxyaasha, ubax yar uga sii gadaya. Saaxiibayaal, waa soo baxaysaa arkoosiin. Maanta waxaa jiro roob, dhaxan. Weatherka ma jecel markuu saan yahay. Ani markuu weatherka saan yahay waxaa jeclahay sariirta inaa kasoo degin, bustaha ku hoos jiro, ma fahanteen? Saaxiibayaal, jawiga maanta saan waaye, mujadiin dhulka dhan roob. Bismillaah.
Biraz parlasın.
Waa soo qaatay, saa u jeediinbo roobka adduunka aa socdo. Adayaa idiin soo sheegay, maanta jawiga zaa'id uu xun yahay, dhaxanaa jirto, ma fahanteen? Dabeel meeshaanaa dalad wataa, dalad la'aan xataa mala socon karo. Afkayga qiica ka baxoo daya. Laamiga wada roob waa isaga dhan, ma fahanteen? Iyo ila socda, okay. Yaan hoteelkii aa imaaday, waa imaaday, baa iridal taagan. Adina way duubaysay. والله أنا حتى عاشقة والله أنا حتى كوحيسة. Asxaabtayda, ugu dambeyn Fawziya usoo socday, waa is aragnay. Farxadeyda maanta ma qiyaasi kari. Oo ku faraxsana inaa mar kaleeto Istanbul imaatay.
Sidoo kale inaan kula kulmay mar labaad.
Soo dhawow, soo dhawow. Walaahi dadka sida niida u jeclaha ku jirtaa.
Thank you, wallahi ani xataa sidoo kale.
Suurihii bilawnay, ani isku imaano suurooneen videogeen hore waxaa la dhahay bas labadiina suuraha joojiya. Fawziye horta Istanbul ay kusoo laabatay, wayna ii ballan qaaday inay imaanayso. Tookada hore isugu keen dambeysa, ballantii way kasoo baxday, laakiin maalmaha nagu soo yareysay.
Soo baxay. Ha, 4 maalin.
4 maalin bisa jooga.
Laakiin balanta wakaas ani waa kasoo baxay inaa imaaday eed waana imaaday.
Walaa waan ku faraxsanay, thank you, waana kaaga mahad celinayaa inaa imaatay oo ballantii kasoo baxday. Marka intaas laga soo tago, waxaa iigu darneed ani Markii wixin dhex maray markaa, maxaa la dhihi jiray, kula soo hadle aad yani iisoo sheegaysa inaad soo socotid. Guys, waxaa dhacday iyada tigidka inaa jaratay, waxaas dhan maanan ogeen, iyadaa nooga sheekeynaysa wax u dhaceen.
Ha keen saa niyadda kuugu hayle, niyadda iigu heysay. So tigidkaa jartay, kadibna habeenkii markii la gaaray aan sii seexanayay, Nasro subxi markaa soo kacay la soo hadashay. Ani like, ma ku ogeed? See ku ogaatay inaad soo bixi rabtid?
Inaad tigid jaratay?
Ha.
Ani laakiin qorshahaaga maxaa inaa iisoo sheegtay marka mise inaa shib iga dhahdaa rabtay?
May, inaan shibkaa dhaho marka Istanbul imaada aan ku dhaho. Kadib waa imaada, waa joogaa, ku aawa iskeen. Haddana waxaa ku fikiray, Nasro way safar badan tahay, inay baxdaa laga yaabaa.
Oo iskaga sheeg camal asnaadee.
Iskooga sheeg. Ha, laakiin markaa subxi wax ii soo qortay, "Halo, asalaamu calaykum Fawzi, seetaa?" isoo dhahday. Kadibna maaragtay, Allah, saa niyadda ugu heysay, iyadana niyadda kuugu heysaa. Ama hadda u sheegtaa mise waa iska daysaa markaad tagtid kadib lee dhahda haye waa joogaa.
Oo kusii labalabeysaba anoo kula soo hadlay.
Ha, maya.
Maxaa kuu soo qoray ani?
Ya.
Ani maxaa kuu soo qoray?
Ya, waxay ii soo qortay, "Asalaamu calaykum Fawziya, I miss you," ee ii soo qortay. Aniga like, alla Nasro.
Inaad tigi jartay ma ogtahay?
Ma og tahay aan dhahay. Haddana waxaa is dhahay, ma u sheegtaa? Haddana waxaa is dhahay, iska dhaaf, haddana u sheeg. Kadib waxaa is dhahay, u sheeg, laga yaabaa inay safarto gobolada meelo kamida inay tagto, haa, ama iyada dhanba ay safarto, ay baxdo.
Ay aado.
Kadibna waa kuu soo sheegay.
Anna habeenkii markaa maxaa la dhihi jiray kula soo hadlaayay, qalbiga hal mar igaga soo dhacda inuu iska joogo Fawziye baryahan miina isla hadlin, salaan u sheeg inaa u xiistay. Ani maxaa ahay dadka qof haddaa jeclahay, qof haddaa u xiiso, qof haddaa like wanaag aa u haayo, sida caadiga normalka dadka ii dhadhow dhan, asxaab, familka, kulli saasaa ahay. Yacni dadka oo qofka feelingka u haayo ma qariyi, waa u xiisa bay igu soo dhacday. Wallahi waxaa u qoray, "Fawziya, see tahay? I miss you."
Haa walaa, ani markaas habeenkii qofkaa niyadda ku hayay markaa seexanaya ahayd, subxina markaa soo kacay.
Tigidkaan wuu jarnaabo.
Haa, tigidkee uu jar.
Ka waran.
Qofkii ugu horreey messagekiisa arkay aniga like Waxaa khasab waa
Subaxdii waxay iisoo qortay, "Subxaan Allah," ee dhahday, "maxaa waay xalaanoo niyadda kuga haayo oo isdhahay muu sheegtaa ma iska dhaafta aa seexday." Saakana qoraalaa iisoo qortay. Waxaas may caddeyn mataqaanaa sida oo daacad iskuunaan oo qalbiyada walaaltinimada iyo jacaylka iskugu heeno.
Wax walba walaaltinimada ka qaalisan.
Ha wallaahi bilaahi. Marka abaa soo dhawo mar kale.
Waa mahadsantahay.
Hadeertaan waa baxeenaa guys.
Laakiin waxaa ka xumahay halka milyan waxaa dhahay anoo jooga aa gelaysa waana kuu imaanaya, laakiinse Ma dhicin.
Ma dhicin. Dhib ma laha. Aniga gacanta ma ku haynin mugta. Waxaan Milinka waqti la gaarayo ma la ogeyn, just waa iska sii qiyaasayna le.
Wallahi.
Haddana dhib ma laha, muhiimadda waxaa waye inaan isla joogno, inkastoo xafladeydii ee baaqatay.
Dhib ma laha, waa iska dhigaynaa. Halka milyanba intaa ku jirta xaflad le wadaynaaba, wax joogsanaya mala. Meeshaa Nasre ku aragtiin xaflad u qabto. Meeshii lagu arkaba xaflad ha loo qabto.
Wallaahi khusra zero waa wadeena kula xafladda.
Waa wadeena, 2da milyan markaa geshid waa wadeena, adi ma joogsanayso.
Marka xaflad weynaa samaysana, xafladaas mar kaleeto hadda muuqaalka ma kaga soo sheekeyn kari, wuu igu dheeraana insha Allah, laakiin mar kale faahfaahin doonaa sababahay u baaqatay. Hadeertaan Fawziyo waa bixi rabnaa, waxaa rabaa afarta beriya joogto Istanbul makusoo wareejinaa, ma dhahdaa lugaha inaa soo daaliyo.
Wadankan inta maraa imaaday hotel degaa koraa meelaha ka fifiiriya waa noqda. Maanta waa laysoo wareejinaya.
May walaa waa wareegi jirta ool xataa khatar aheede waagi horeete meelaha tagi jirta, laakiin meelo cusub aadan hore u tegin aar waa inaa ku geeyo.
isla Meeshii la ku noqonaya.
Maanta laba meel ku geynaa kana waxyaabo clip yaraa nii qabana maanta dhan video YouTube vlog ma la duubi karo. laakiin Ha, laakiin wax yaraa idin duduwaa meelaha tageeno yani marmar yara kaamirada idinkugu soo xada, okay?
Daal waa daal.
Marka hadeertaan waa bixinaa.
Okay. Carafta.
Fawziya carafta ee taaganta carafta ani videoga codub leeyahay ogta moo carafta micnaha canjeer mas ugu xiista Etoobiyaan.
Goorme iigu dambeysay?
Meeqa sanaada cunin?
Tan haddana fresh camal ay usoo carfaysaa.
Meeqaadan cunin muddo intee la eg?
Waa cunay, filan waa ku dhex cunay, laakiin se saan oo kale ma Fresh ay usoo carfay taas.
Ma aha.
Laakiin bur caadi aa laga duway tan, laakiin taafi aa laga sameeyey.
Shahe. Qoftaan waxay dhahdaa maanta qadadeyda markii ugu horeysa isla qadeyneynay ahayd, waxay taagantahay canjeero Etoobiyaana rabaa. Anigana waxaa dalbaday jabaati oo jikin lagu saldaatay. Caafimaadka cun xabiibti.
Waa mahadsantahay.
Gacmaha dayso iga siinoy. Kolay gaalsiin. Guys, sawirkan camalaan laga qaadaa, viewgaasaa haysanaa, ma fahanteen? Meeshaas sawirna looga qaadaa qurux badan, ani Fawziyo oo xasuus ah ka dhigano. Ninkaana laga qaadaa kaameramanka eh.
Guys, sawiradana laga qaaday sidaan quruxda badan ay kusoo baxeen. Instagramkeygana waa soo dhigi doonaa insha Allah.
Mida kaleeto, markaa sawirada soo galina kadibna maqaayadaana imaanay, maadaama aan soo casheynay, si aan inta macmacaan uga cunno. Macmacaan iska dalbano, waa sheekeysanoona, waqti qurux badan halkan ku qaadanay. Viewgaas naga dambeeya daawanoona, kaaliska arag, ma fahanteen? Soo muuqaalka intaa kusoo gabagabeyna, insha Allah. Waa ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen. Fawziya 4ta maalin ay joogi doontaan. Waxaa rabaa magaalada si qurux badan intaa ugu soo wareejiyo, insha Allah. Intii aa ka gaara aan muuqaal idiin duubi doonaa maalmaha aa fursad u helo. Muuqaalkan like-ta ha ka ilaawin. Intaa ku kulmi doona muuqaalkan lamid ah, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.